Dheelitira waa dhaya bila, waa ruuxu dhabtii loo dhiman karo. Wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen, kala soo dhexbaxay, qofka dhigay dhaartii aan dhuftuu igu dhalay, dhammaantay caashaqabi ku dhadhabay, ku dhaato kala dhexbaxay inta dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Waan si ciwaanka videoga ugu soo aragteen, waxaa sameyn rabaa keegana sameyn rabay. So waxaa jeclaysay inaan share gareeyo gabadha habayarta u ahay oo sameynayay. So qof kale muu sameynaynin, magadii muu shaqeeyay. So mar walba ah wax sameynaya waxaa jeclaa inaan il wadaago. So doorsho kafee duwi, laba xab doorsho kafee. Doorshada it depends on you, adigu xiran tahay any doorsho aa jeceshahay waa samaysan kartaa. So doorshadaas kafee laba xabaa duwi aynu ii dubneed. So then whipping creamka, any whipping cream oo powder eh. Dadka qaar waxay isticmaalaan midka oo liquidka eh ay isticmaalaan. Kareemka way ii taashay, half badana ahay ay yaaleen. So marabin mid kala soo gato, so halfkaasa enough igu ahay. So whipping creamka midka caadiga waaye oo powderka. Any whipping cream noocyo badanaa jira. So noocii aa helaysid markaas aa u baahanta aa soo gadan kartaa, aa isticmaali kartaa. So aan midkaana isticmaalaya, usually midkaana isticmaalaya, zaaid ay u fiican tahay. Kareemkana make sure whipping cream markii isticmaaleysid caano waxaa lagu qasaa oo qaboob eh. So even ana caanaha isticmaalay barafayba ahaayeen bay fridgeka markaas kasoo bixiyay, wax yariisaa ilaaliyay biyo iyo. So caanaha maka badinin, make sure caanaha instructionka oo bacda kugu qoran inaa raacdid. So bacda exactly qiyaaska ay ku qoran tahay oo ku shubeysid. Kuwa qaar hal bakeeriya ku qoran, kuwa qaar laba bakeeriya ku qoran. So kareemka hadaa adeeg u rabtid, make sure na caanaha ku yareysid even. So kareemka exactly si aad jeceshahay ay kugu soo baxaysaa. So kareemkaas oo aragteen adeega ii naqatay. Doorshada waxaa rabay ina dheer ay ii naqato aa rabay oo saas aa isku kor saaro, laakiin way ii naqan weysay because sarfiida aa ku duway. I don't know, I think foornadeena wax ka khaldana oo maleynaa dhulkeena, because mar walba cake aa duwaay dhexda lay kasoo fuureysaa, geesaha dhan ma kasoo fuureyso, yacni asi dhan ma wada soo fuudhayo, same size mar walba ma ii naqanayo. So waxaa ku khasbanaaday doorshada intaas dhan waa iga khasaartay inaa ka bixiyo aa ii naqatay. So doorshada kulli waa ka bixiyo, waa ujeediyey. So doorshada make sure mar walba aa sameynaysid inaad jin ku wada dhigtid, because markaas maku dhibaayo markii kareemka aa marinaysid. Then kareemka waa soo bixiyey, halfaa ka dhimay, waa ujeediin. Halfkaas waxaa any color aa jeceshahay oo keega aa sameynaysid aa ku labanaysaa. Ani tookadii hore waxaa u sameeyey pink aa u sameeyey. Tookadan ma rabin inaa pink aa u sameeyo, laakiin waa ku khasbanaaday. Waxaa ugu khasbanaaday inaa pink u sameeyo. Tookadan waa soo weynaatay. Oh my God, gabadha markii soo weynaatay colorka ugu horeeya ee baratay waxaa lees naqdayba pink. Oh my God, pink waxay ku naqatay pink. Iyo haddana keega aa sameynaya Barbie oo ahay. So Barbiegana zaaid ay u jeceshahay pink iyo Barbie, yani Barbie pinki dhan waxay u baratay Barbie dartiisa u baratay. So Barbie haddaa sameynaysa waxaa ku khasban tahay inaad pink isticmaashid. So keegii hore oo sanadkii hore oo sameeyey YouTube channelkeyga waa soo dhigay, waa kasoo daawan kartaa si oo ahay sanadkii hore keega oo sameeyey. So keegana sanadkan oo sameynayay waa nil wadaagay, asagana waa kaasa. So dhexda kareemaa mariyay. Dooshadan waxa u qoyin waxa waaye dooshada markii dooshada kafee ee tahay, dooshada kafeega asaab iska jilacanba, ma u baahan tihid inaad qoydid. Dadka qaar dooshada way qoyaan, is optional waaye. Dhexda wixii rabtid waa ka gelin kartaa, laakiin aan dhexda wax dhan maka gelinin because dhaqsiyaa ku sameynayay iyo simple cake aa rabay inaa ka dhigo. So it doesn't matter dhexda haddii wax aa ka gelisid ama yani flavor camal aa ka wadaa dhexda haddii rabtid inaad gelisid ama haddii ka gelinin. So kuwa kareemka kuwa khafiif ah u mariyey. Make sure inaad saan sameysid, hadhowtidin maku dhibaayo kareemka. Wax uu yani cake markii sameynaysid wax uu dhib badan waxa waaye kareemka markii ku liisheynaysid waaye. So waxaa sameeyey si ujeedeen, ko markii aa khafiif ah u mariyey, fridgeka geliyey, waa soo bixiyey. Then kareemka halfka labaad markaasaa mariyey, wax yariis markay isqabatay aa mariyey. Saas markii sameysid dhaqsi ay kuu fududaanaysaa. Keega qaybta ugu dhibka badan dhan qaybtan waaye oo keega yani aa kareemka ku liisheynaysid, because qof walba wuxuu jecel yahay keeg markuu sameynayo inuu keegiisa liisho si fiican oos u ahaado jecel yahay. Ani marar badan waa soo jeclahay hadda xataa, inkastoo perfect exactly ay ahayn, laakiin mar walbo ani waxaan jeclahay wax walba inaa gacantii ku sameysto, wax walba gacantii aa ku broobeeya aa jeclahay.
Even abaayadii waxay dhihaysa waa u dalbaa keega. So waxaa dhahay, "Iska dhaaf, anaa u sameynayo." Aa dhahay. Even ida keega mu qanacsaneen, laakiin at least I try. Idinkana isku day mar walba inaa wax walba gacantiina aa ku samaysatiin. Ana waxaan jeclahay wax walba oo fudeed, yani even waxyaalihii qaar aa sameynayo qaab ugu fududa u sameeyaa. Waxaa u sameeyaa si dadka ay u faa'iidaystaan aa u sameeyaa. So liishaha intaas ka badan maka dhihi karin, yani inta ugu waxaa ahay almost like 30 minutes waxaa isku dayay inaa liisheeya, isku dayay 30 daqiiqa dhan. So 30 daqiiqa dhan intaas kadib markii liisheesmibay aa arki meesha ku joojiyay. Then buskudaas waxaa usoo qaatay keega. Waa aragtay markii bilaabanaysa waxaa ku surnayay cream oo saas u surnayay. So creamkaas keligiis ma isuraayo. So wax walba waxaa jeclahay inaan il share gareeyo aa jeclahay. So buskudaasaa loo isticmaala. Buskuda saasaa u gelinaysaa istakiin, istakiinka ilkaha lagu baxsado waa ogtihiin, ama ini qori aa haystid aa buskud oo buskudyada isku dhegan hadaa isticmaal aa haystid, ini buskud xataa buskuda madowga ma ahan, buskud cadaan, buskudii cadaan oo isku dheganaa jiro, kuwaas saas ku sameyn kartaa. Any buskud haddii aa rabtid kareemka fiyoorayaasha saas u taataaga camal. Inkastoo fiyooraha koowaad yariis ay naqatay, waa ujeedin, even fiyoorayaasha dhan yariis ay naqatay aynoo ujeedin sidaa u sameeyey. Waxaa isku qasay cadaan iyo gaduud ah isku, I mean pink ah isku qasay. Gaduud hata meesha iga imaada ma ogi. Dhexda pinki hadaay ah, markii pinki aa ku labay colorka fridgekaasii gashtay, because creamka wadanka aa joogna anaga wadan kuleel waaye. So wadan kuleel markii aa joogtid waxaa ku khasban tahay maanta dhan inaa keegaada fridgeka aa ku celcelisid, ileen creamka meel kuleel marabo. Creamka mar walba aa isticmaalaysa meel kuleel ka ilaali, waa dhibaa keegaaga dhan, waa yani waa kaasoo wax yeeshmaa, waa kaa dhilaala dhehe. Sawirkaas waxaa ahay sawirka Barbie aa soo bixiyay ahayd. So sawirka Barbie zaaid ay u jeceshahay, yani Barbie pink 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 waa ku khafiiftay. So saasaa u dhexgeliyay, waa ujeediin. Haddii rabtid optional, haddii rabtid even magac waa kusoo darsan kartaa. Ani xataa magac waa soo bixiyey, laakiin magac meel aa ku dhejiyaa waayey, so waa iska dhaafay magaca, bis wejigeeda bisaa uu dhejiyey. Ninacani any ninaca haysid waa ku shubi kartaa, quraxay kugu soo bixaysaa. I know wixii ka qaldanay meeshaan, meesha dhinaca kasoo iibsanayna xataa even waa kasoo waayay dhinacyada yariiska oo budada rabay, laakiin kan budada waa soo waayay. So kanaa iska soo helay, kanaa iska soo qaatay dhinacaas. Haddii rabtid even dhinac la-aan xataa, haddii kula qurxan tahay waa samaysan kartaa dhinac la-aan xataa, si aa jeceshahay adi. Optionalka adaa iskale, si oo indhahaada kula qurxan oo qurac, because qof walbo aragtidiisa gooni waaye. So ani dhinaca maadaama aa soo gaday waa iska saaray geeskaasna, even fikradeeda maku jirin, waa iska dhexgeliyay maadaama dhinac dhudhub aa ku arkay, waxaa isdhahay dhexda hal xabsaas iska dhexgeliyay. So geeska saxanka waxa uu qoray magaceeda uu qoray xaanshada Barbie ee aan rabay inaan ku dhejiyo, laakiin waa iska dhaafay maadaama dhexda aa fiyoore ku dhejiyay Barbie. Waxaa isdhahay waxaa igu fiicnaaday inaa geeskaas meeshaas yar magaceeda aa ugu qoro. So magaceeda ugu qoray, waa ujeediin. Then haddana waxaa dhexgelinayay buskudii oo creamka aa ku sameeyey, saas uu susurayay asigana easy way. So keeg dhan lagu sheegayo, even dadka qaar doolshada waa soo iibsadaan. Horta doolshada haddii soo iibsatid wax ka fudud male, cream le saas u marinaysaaba ku dhahayno. Wax adi gacantaada samaysan kartid, waxaa u baahan tahay inaa intaas lacag aa kasoo bixisid? Wax walba isku day waaye, asxaabey. So idinkana waa kaas anoo nii soo bandhigay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa anigana inaa iisii dhiirigelisiin si wax badan oo fudud channelkeena idinku soo bandhigo channelkeyga. Waa ujeediin pinkiga iyo waa isdhexdhaafsigaya cadaanka fiyooraha dhexda aa ka geliyey, sidaasay kusoo baxday bay. Easy way, wax walba hadda fudeed waaye, so waa la sameyn karaa insha Allah. Haddii ka hesheen muuqaalkaas, sii share gareeya, iisoo comment gareeya, si oo mar walbo oo dhiirigelin ay u noqotiin. Meeshaas ayaa ugu sharaxay birthdaygeeda wax dhan, even meeshaas ayaa ugu sharaxay, channelkayga wuu ku jiraa, soo daawada insha Allahu tacaala. Videogaygana meeshuu ka egyahay, waana ku mahadsantahay waqtigaaga qoraxda badan ay soo gelisa videogan. Gabadheedana waa taasaa, habaryarta oo ahay waaye. So happy birthdayga wish gareyntana dhinaciina waa usoo wish gareeyaa insha Allah. Commentiga dhan waan mahadsantihiin waqtigiina qoraxda badan mar labaad meel saddexaad ay soo geliseen videoga insha Allahu tacaala. Thank you, bye.